Daawud waa la dulmiyey, Ilaahay ha laga baqo. Weli waa la dulminayaa. Isku sheegaa weli dulmi waa laba dhinac dulmi kaaga socda: in cunugaaga la maamulo mid waa mid, iyo ini dad Ilaahay aan ka baqaynin telefoonka harasmi kugu sameeyaan oo 24 saac lagu soo koolgareeya, waa dulmi cad. Dadka commentka u fur, please. Daawuud in telefoonka 24 saac lagu soo waco oo harasmi lagugu soo sameeyo waa khalad weyn. Islaamnimana raalli kama aha, Soomaalimana raalli kama aha, dulmiga laga wada raalli. Dad badan oo Dudublo ah ayaa iimeella ii soo diray oo warqado ii soo diray oo ii hanjabay oo igu dha walaa Muqdisho haddaa timaadid waa kaa taqsuusaa haddaa Daawuud caawisid. Wiilka Daawuud, Ilaahay haddaa laga baqa oo runta laga hadla, wiil ismaamulaya ma aha. Maaragtin mise been? Waa 20 jir, kuligiisa meel degan, laakiin wiil ismaamulaya ma aha. Aniga sawirkaasaa ii soo baxay, sawirkaasaan soo arkay. Waa in runta la isku sheegaa. Intaa anigu meel taga qashin iyo qurun qarin maa, Ilaahay baa laga baqa. 2 mitir waa wiil wanaagsan. Daawuud wiilkiisa waa wiil boqor ah, waa wiil afgaaban, waa wiil wanaagsan, waa wiil fiican, laakiin wiil guri degan oo keligiis ismaamulaya ma aha. Mid waa middaas. Midda labaad oo aan raba inaan caawa halkan ka sheego waxaa waaye sababta aan wiilka u soo fariisiyey baraha bulshada. Wiilka wuu ii imaaday, wuxuu dhi eedo inaan hadlaan rabaa, inaan aniga hadlaan rabaa. Aniga hana ahaan markii aan wax qiyaasay waa barnaamij la soo degay oo wiilkan inuu hadlo. Ilaahay baa runta, waa aniga hana ahaan waa waxaan qiyaastay, qiyaasaan ku socda, qiyaasta aan qiyaastay waa wiil la soo programmay aa ii imaaday. Okay, waxaa ii soo haray Daawuud. Sheekh Madar, ma ii maqashaa?
Iyo aad, aad iyo aad waa ku maqlaa, ku soco.
Waa mahadsan tahay.
Wada Maqlayna.
Hadda caawa hadalkan aan dhahaya, dabcan waxaa laga yaabaa wiilka in layga fogeeyo. Aniga hanaa lay dhahaa, cid aan u aabayeela ee cid aan ka baqaya ma jirto. Haddii wiilkaas xiriirkiisa layga jaro oo telefoonku iga qaban waayo oo la dhaha hanaha la hadlin, usha meeshay ka quran tahay oo dhan waa dadka wiilka uu la joogo. Wiilkaas dadka uu la joogo, dadka uu la fadhiyo ayaa wax walba ka quran. Intaanan ka ahayn ninka Daahir Qaasim la dhahaya arrinka kuma jiro. Haddaan caddaynaya, Ilaahayna wuu igu ogyahay, anna waa soo arkay. Dadka waa lasoo kala bartaa. Dadka dulmiga oo wiilkan yariiska hoos ka wada, Daahir Qaasim iyo faamiligiisa meesha kuma jiraan. Daahir Qaasim waa nin wanaagsan, wuu isoo dhoweeyey, si fiican buu iisoo xog buu wax walbuu ii sheegay. Asaa i wadi, asaa wiilka ii keenay, asaa hooyada ii keenay, asaa wadaadka ii keenay. Gurigiisa ma joogin, guri kalaa joogne. Wax walba bartaasaan ka sheekaynayni. Hadduusan Daahir ahaan lahayn, Daahir Qaasim ahaan lahayn, xogta maanta ahaya ma hayseen, qabrina ma tagteen, gabarna ma soo aragteen qabrigeeda. Runta in laisku sheegaa fiican, wiilna ma aragteen.
Waa la yaabo Shan nin iyo lix nin oo ninkaa buligaraynaya oo teleefonka ugu jira oo ku qosqoslahaya oo waxa weeye aan xataa baqaynba oo uu duubahayo, uu leeyahay dadka Soomaaliya maqla waxay leeyihiin, leeyahay socially uu duubayo. Madeera ninkaa dadkaa laga celiyo, ninkaan dhib buu qabaa. Aniga hadda lafteeda qof baa ila soo xiriiro, wuxuu yidhi message dheer baa la ii soo diray, qof baa ila soo xiriiray, waa nin baan u malay. Wuxuu yidhi shiikhow, ninkaan arrintiisa ha gelina, daa, waa beenaale, wuxuu akhrinahayo wax ka jira male, waa tuug, asagaa dadka dhibay. Aniga lafteeda madaraha la ii soo qora message dheeron haya, qof ii soo qora, user baa ugu qornaa, garan maayo de user hadda kay ahayd. Aniga wuxuu leeyahay ninkaanu iska daa, arrintiisa ha gelin, dadkaad u dirayso ku yaqaan ka reeb. Yacni waxaad arkaysaa suu sheegaya ninkaan in dad
Sheekh Madarow, Sheekh Madarow, adaa watay sheekhay, kamaan goyna. Aniga laftirkayga waa hayaa message noocaa baa la ii soo qoray Oo weliba dhowr ciwaan la igaga soo qoray oo habeen meeshan aan soo saaray. Marka cid walboo ninka ag istaagta xitaa waa la weeraraya. Ku soco, sheekh.
Dad baa ii soo qoray, haa, message dheer baa qof ii soo qoray. Wuxuu leeyahay ninkan arrintiisa waxa weye dhiiquu wataa, dhuuqa dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaabu hooska ciwaan kaga dhiga, sheekhow, dhiiqaa lagu geliyo hayaabu yidhi. Marka waxa weeye ninkan waxaa ku socda hawl baa ku socota, meelay kaga socota garan maayo, isaguna waa la taagan yahay. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, ninkan arrinkiisa hoos ha loo galo. Asaguna waxaan kala dardaarmaya ilmihiisa inuusan mar dambe social media ka habaarin, dadka asaga laftiisa inuusan noqonin difaacayo dadka u jajawaabo oo dadka waxa weeye maxaan ku idhahdaa halkaas ka Galgala ee uu nasto, sokortiisa ilaalsado, soonka iska furo, aayar dadka uu quudiyo. Asaga nin sokor qaba weeye, uusan howlaha isku kicin. Aayar dadkiisa hala sheekaysta caadi. Muxuu dhiga isku karay? That's okay, sheekayso. Qofkii ku dulmiya iska celi, caadi ula hadal. Wixii markaa waxa qof wax kaa qaadi kara Rabbi mooye ma jiro. Hanana waa waxaan leenahay good job baa samaysay, khayr Allah ku siiyo. Walow hanaay, walow hanaay, aniga haddaad ila tashan lahayd wiilka baraha bulshada lasoo dhigay intaan lasoo dhigin, kolley talaa laguu sameeyey, dad baa kula taliyey, akhyaar baad la joogtay markii meeshaan la keenahayay. Aniga haddee maadaama shiikhaagina aan ahaa, inaad tiraahda arrinkaasaa jira oo howlahaas waxa weeye asaga marka hore intuusan gaarin in asaga lala xiriirsiiyo inay ahayd. Hase ahaatee dhibba male, shaqo intaasaad u safartay, intaasaad meel gelaysay, intaasaad wiilkaa darti u baxday. Ilaahay ajar ha kaa siiyo, khayr baad ka helaysaa, dembigaaga Allah ku dhaafo, Allah ku barakeeyo. Hase ahaatee weli ninkaasu adigu ku aaminsan yahay, talab fiican iyo khayr badan buu kuu hayaa, horeyna waa u sheegay. Wiilkiina adaa la jooga, aabbihii waa u baahan yahay, wuu rabaa, wuu jecel yahay. Warkaas habaarkaasu meel kama jiro. Inuu qalbiga u dejiyo, la hadlo oo yidhaahdo waxa weeye hoostaa ula hadlo oo uu ka ducaysana hadda gaarsii oo adaaba gacantaadu gaadhay oo wiilkii la hadlay oo la jooga oo khayr Allaha ku siiy ilaa qabriga aad tagtay oo meesha aad tagtay. Shaqo runtii gaab weyn oo dad badan geli waayey, qof ninkan u labistay oo u safrayba adaa ka jira. Markii runta laga hadlo, nin walba shaqadiisu haysto, geeliisa iyo arigiisa iyo reerkiisa u xiirana, laakiin adu waa u safartay. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waad mahadsan tahay. Qofka haddaan loo mahad celinna waxa weeye Ilaahay dadka uma mahad celiyo. Jazaaka Allah khayr baan ku leenahay. Waa kow. Midda labaad, weli hanay waxbaa kuugu dhimanoo inaad iswaafajiso, maadaama wiilkii adigu aad hayso ku bartay, inaad tiraahdo aabbahaa warkii gudbay wuu ka falceliyey, arrinkaas kumuu farxin, adeer khayr Allaha ku siiyo. Wiilkaygiiow aabba si hoose ula hadal, aniga adaa la wada hadlayna, aniga xataa qadka isoo geli, isagana waa u muxaadaraynayaa. Odaga laftiisa waxa weeye maxaan si hoose iyo si gaar iyo conference hoosaan ku wada hadlaynaa. Sidaas horta aan isu waafajino, khayrna Allaha ku siiyo. Waadna mahadsantihiin dhammaan inta ka shaqaysay wiilkan hadda saaran Muqdisho Boy. Waa dadkii kow markaan bilaabahaya aan ku jiray. Khayrkiina Allah badiyo Soomaalida dhammaan, kulli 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 kulli. War waad mahadsantihiin, laakiin hadda ha laga daayo ninkan qaabka lagu wada ka daayo. Jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad umahadsantahay, sheekhay.
Sheekh Madar, khayr Allah ku siiyo, aamiin. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Habar ahaana mayga siina.
La'dahay ilmahaad haysataa, maxaa halkan keligiis heray aad weli caasi waalideyn uga sii dhigay ood noo sii kala fogeyneen? Maxaa keenay? Awood waa iga awood badan tahay, waa ii awood sheegatay, shaydaankaa ku caawinay ilaa alif ilaa ya a ila tiimbatay. Yacni maxaa u dhici la'dahay inaa iga herto Soomaaliya? Idinkana maxay u dhici la'dahay inaa museum meel maxfala isugu kaan iigu yeertaan? Aad Ingiriisiga haddaydaan aqoonin, professora idiin hayar garayna, idiin aqriya qof walba wixii uu dulumku meeshaas ku lahaa. Kiiskayga waxaan ka hayaa qumbulad suus iyo madaal, waxaan ka hayaa meeshaan suus iyo madaal, waxaan ka hayaa meeshaan ku jiro oo dukumenti qayaxan oo maxkamad ka soo baxay oo magacayga ku qoran oo telefon leh oo fax leh oo email leh oo maxkamaddii ku qoran tahay oo titlekeedii, headlightkeedii, everything ku qoran yihiin. Maxaa ula xiriiri la'dahay? Maxaa qofka dulumkan geystay aa u weydii la'dahay? Sababtee maxaa kugu kalifay horay haddana aa u ogaa la'dahay? Intaa maxaa la xaqiiqada iska dab wareejinayso? Halkaasaa hadalka uga baxay. Aniga maalin walba maxaa sokorta iigu karinaya oo anoo soomi lahay soonkaygu u furay halkaa oo in.